Dhammaan gawaaridan halkan ayay ku xiran yihiin, gacanta ayaana lagu dhigay maadaama ay sidaan waxyaabo sharci darro ka ah ismaamulka Wajeer iyo guud ahaan dalka Kenya. Deegaanka Banani ee ismaamulka Wajeer oo u dhow xeryaha qaxootiga Dadaab waxaa lagu qabtay in ka badan 100 kareeto ama gaari dameer oo siday dhuxul sharci darro ah iyo weliba haragga gariga oo sharci darro ku yahay ugaarsigiisa dalkani Kenya. Shacabka ku nool ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer waxay cabasho badan ka qabaan dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab, iyagoona sheegay inay si aan xad lahayn u jarayaan dhirta deegaanka.
Qaxootiga waxay nagu hayaan dhibaatooyinka nagu hayaan waxaa ka mid ah, markii laga soo taga cidoodka ay laynahayaan, xaalufinta dhirta waxay nagu hayaan oo kale kufsi oo maalin walba maalin walba ma dhaca, laakiin marmar dhagahana ku dhaca. Waxa kale oo ay sameeyaan, maaragtay, dameeradii oo maaragtay ay dhaansanahayeen dadkii masaakiinta ahaa oo waddankii ku noolaa, oo dameerkii maaragtay intii sandarwo indha fanaanad loo xira oo indhaha laga xira, iyagoo qarinaya sumadii ku taallay, ay maaragtay dhibaatooyinkaasay nagu hayaan, iyagoo dameerkii aan u dhaxaynin oo ku xamaalanayo, dadkina dhaafinaya. Midda kale, xoolihii la dhaqanahayay laftigooda waxaa la waayey. Maalin walba waxaa la raadiyaa maaragtay baadi. Waxaa nagu badatay geela, waa nagu batay baadidiisa. Waxaasoo dhan waxay ka baxayaan waa dad aanan la garanaynin oo waddanka soo gelahaya oo xaalufinaya dhirtana xaalufinaya, xoolihiina dhacaya.
Balse qaxootiga ayaa iska difaacay, iyagoo sheegay in dhirta ay u jarayaan baahiyaha guriga sida xaabo iyo qalabka dhismaha, taasoo abuurtay ismarinwaa iyo isku dhac u dhexeeya dadka deegaanka iyo qaxootiga. Shacabka deegaanka ayaa muujiyay walaac ay ka qabaan nabaad guurka dhirta oo muhiim u ah nolosha xoolaha iyo deegaanka, iyagoo ka cabsi qaba in xaalufintaasi ay saameyn xun ku yeelato dhaqaalaha iyo nolosha deegaanka. Xildhibaanka deegaanka Koonfurta Wajeer laga soo doortay ayaa cambaareeyay jarista dhirta iyo ugaarsiga duurjoogta, iyagoo sheegay inaanan la aqbali doonin in deegaanka la burburiyo.
Ma ogolaanayno kareeto hal xababa Allaha ka dhige qoryo sido ama dhir mataqaana lasoo jaray sido ama hilibka geriga iyo cidooda kale sido in ay deegaankaasi ka soo baxdo hal mar ahna. Waxaan ugu baaqayaa bulshada qaxootiga ah, 30 sanaan idiin dulqaadanaynay, dhulkayagii wuu nabaad guuray.
Madaxa ilaalinta duurjoogta ee Waqooyi Bari ayaa sidoo kale tilmaamay inaanan loo dulqaadan doonin xaalufinta iyo ugaarsiga sharci darrada ah ee ka dhacaya deegaanada Waqooyi Bari, taasi oo wax u dhimaysa quruxda iyo bilicda deegaanka.
Dugaagtii waa la laayay. Gerigii Gaarisa iyo Wajeer waxaa la ugaarsadaa geri ka badan iyo Macalmandheera 11 geri baa maalin walba la dilaa. Waxaa dirayana waxaa weeye dadku ugaarsanaya, inta badanna qaxootiyada ka yimaada. Marka dowladda waxaan leenahay, shacabkii way daaleen, arrintan in laga hor yimaadaa loo baahanay. Waxaad aragtaan waxaa soo sameeyey conservation ma aha, waa communitiyadii ka jiray Wajir South, dadkan is-abaabulay, soo qaqabtay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhibkan intuu fara badanin dowladda wax inay ka qabato.
Dowladda Kenya ayaa sanadkii 2018-kii mamnuucday xaalufinta dhirta, balse weli waxay u muuqataa mid ka socota deegaanada Waqooyiga Bari ee Kenya, iyadoo ay socdaan dadaallo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarig iyo ganaax lagu soo rogayo dadka ku xadgudba sharciyada ilaalinta deegaanka.